Waxaan maanta saxaafadda ugu yeedhay waa laba qodob. Qodobka koowaad, aniga iyo qoyskayga iyo intii iga tala qaadataaba inaan Barkhad cod iyo cudud iyo adduun bay isla baaltaagayno kuna dooranayno. Xusbiyada, xukuumadda, madaxweynaha intaba waxaan farayaa in maanta Barkhad loo codeeyo oonu ka dhicin dhexdeenna. Barkhad oo ah astaanta Somaliland ee cadaaladda, isagoo ku magac dheer caroogii cadaaladda. Waxaan leeyahay ictiraafkeennii waxaa ka hadhay intuu Barkhad baarlamaanka gelayo, beesha caalamkuna way nagu eegaysaa. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkay taageersan haddaanahay Cabdi Ibraahim Cabdille Mujaahid ila meerayso inay u codeeyaan Barkhad Jaamac Batuun oo aanan dhexdeenna ka dhicin oon laga dhiicaynin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.